Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta isku dhiibay dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo Taalibaan oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah oo horseedaya in ciidamada isbahaysiga ay dalkaasi ka baxaan muddo 14 bilood gudaheed, boqolaal qof oo qaxootiya oo bilaabay inay ka tallaabaan xuduudaha uu Turkiga la wadaago Yurub kadib markii dowladda Turkiga ay u furtay xadka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay hogaanka sare ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa isku dhiibay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ka tanaasuleen siyaasadda. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca uu dagaal ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta arrintan waxaa magaaladaasi kasoo diray wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna iyo tiro maleeshiyaada ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya kadib dagaal xooggan oo Khamiistii ka bilowday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana dagaalka uu geystay khasaaro gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayida. Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa hogaamiyaha ruuxiga ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxa uu ku sheegay in ay u tanaasuleen danta shacabka Galmudug.
Inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan.
Inkastoo Ahlu Sunna looga itaal roonaaday dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda, haddana hogaamiyaasha ururka ayaa lagu dhigay gacanta, waxaana waxgaradka deegaanka, saraakiisha ciidamada qaarkood iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u socda wadahadal looga xaajoonaya xalka gaaridda xubnaha sare ee Ahlu Sunna. Dhinaca kale, xaaladda degmada Dhuusamareeb ayaa degan, waxaana dib u bilowday dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodkii dadweynaha, iyadoo dagaalkii dhacay uu sababay barakac xooggan. Dhammaadka dagaalka Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda ayaa u muuqanaya mid soo afjaraya cakirnaan siyaasadeed oo muddo ka jirtay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Dhuusamareeb.
Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa waxay heshiis ku saxiixdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo u gogol xaaraya in ciidamada isbahaysiga Maraykanku uu hogaamiyo ay muddo 14 bil gudahooda waddankaasi uga baxaan, islamar ahaantaasina soo afjaraya colaadda muddada dheer waddanka Afghanistan ka taagnayd. Inkasta oo heshiiskaasi uu qeexayo in Maraykanka uu si tartiib tartiiba uga baxo dalka Afghanistan, wadahadallada dhinacyada Afghanistan ayaa noqon karaya kuwo adag. Heshiiskaasi ayaa waxaa ku kala sixday caasimadda Qatar ee Dooxa ergeyga wadaxaajoodka ee Maraykanka Zalmay Khaliilzaad iyo madaxa siyaasadda ee Taalibaan Mullah Cabdulghani Baradar. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa goobjoog ka ah munaasabadda saxiixa heshiiskaas. Xogeyaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa u duulay magaalada Kabul oo boqosho ay khubaradu ku sheegeen in looga gol leeyahay sidii xukuumadda Afghanistan lagu xaqiijin lahaa ka go-naanshiyaha Maraykanka ee taageerada dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan inay fursadani ka faa'iidaystaan, isagoo oo xusay in haddii laga dhabeeyo kamari dhalinta waxa lagu heshiiyey ay taasi horseedi doonto soo afjaridda colaadda Afghanistan iyo in ciidanka Maraykanka ay dalkooda kusoo laabtaan. Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan Xamid Karzai ayaa u sheegay laanta Afghanistan ee idaacadda VOA da inuu ku faraxsan yahay saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta, waxaana uu xusay inuu ku rajowan yahay in wadahadalada kooxaha Afghanistan ay si dhaqsahay u bilowdaan. Wadahadalada dhex maraya Taalibaan iyo saraakiisha dowladda Afghanistan ayaa lagu wadaa inay bilowdaan muddo 10 cisho gudaheed. Boqolaal qof oo qaxootiya ayaa Sabtida maanta sii wada inay kusii qulqulaan xadka waddanka Turkiga uu la wadaago dalalka Yurub, kadib markii dowladda Turkiga ay shaaca ka qaaday in qaxootigaasi ay u fureen xadka. Tallaabadan ayay Turkigu uga jawaabayaan askarta toddobaadkan Turkiga looga dilay gobolka Idlib, kuwaasoo ay duqeyn cirka ay ku dileen ciidamada dowladda Suuriya oo taageero ka helaya ciidanka Ruushka. Xukuumadaha Moscow iyo Ankara ayaa isku tuurtuureen mas-uuliyadda duqeyntii Khamiista lagu dilay 33 askari oo ka tirsan milatariga Turkiga. Dilkaas wuxuu noqonayaa khasaarihii ugu ballaarnaa ee ciidamada Turkiga soo gaara ku dhowaad muddo 30 sana.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa arrintani ka yeeshay kulan deg deg ahi si ay isugu dayaan in la qaboojiyo xiisada u dhexeysa Ruushka iyo Turkiga oo xubinka isbahaysiga NATO. Tan iyo sanadkii 2016 Yurub waxay ku tiirsanayd Turkiga si ay u hakiso qaxootiga Siiriyaanka ee Yurub uga soo tallaabaya xuduudaha beriga iyo badda ee Turkiga. 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa xirmay ama aasmay qaar ka mid ah marinadii webiga Shabeelle ay biyuhu marayeen gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taasina ay dhibaato ku keentay qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada webigaasi uu maro. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne ku dhaqan ayaa isku xilqaamay in ay furaan marinada webigaasi ee xirmay. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhalinyarada Beledweyne ayaa hadda u dhaqaaqay hagaajinta marinadii biyaha kadib sannado isxigxigay oo dadka magaalada ay daadad guryahooda uga barakaceen. Waxay bilaabeen in carrada iyo qashinka ay ka guraan laba kanaal oo ka mid ah kanaalada ugu waaweyn magaalada, si marka webiga biyihiisu ay kordhaan uu isla markiiba u helo meel uu ku nafiso.
Kiligan waa dareemi kartaan ama reer Beledweyne ama Soomaali dhan way taqaanaa. Waa meesha keliya ay dadka xayaata mar walba imaato fatahaad ay ku halligmaan ama ay ku qaraqmaan. Waxaa shaqaynaya waa dhallinyaradii ururka, dadkii xaafadda deegaanka. Run ahaantii waxaan ka bixinaynaa waa qashin iyo carro iyo gaariyaal iyo biyo haraadi ku ah isheeg ka heray fatahaadii hore, oo runtii dadka ay dhibaato weyn ku qabaan, sida xayaata inay cudurro kaloore, shuban biyood oo bilooyinku lasoo dhaafa ka dilaacay. Intaba waa isku wadnaa, biyihii waa qaadaynaa, carradii waa bixinaynaa, hawshin way socotaa.
Dhalinyarada iskood isu abaabulay ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii si wanaagsan loo hagaajiyo labadan kanaal in ugu yaraan ay hoos u dhici doonto khatarta fatahaadda.
Ilaa iyo webigay waxay ugu darsoomayaan Waraaboole ay ugu darsoomayaan, biyihii leexan lahaa oo magaalada ku leexan lahaa toosay u baxayan, si daarigtay u baxayaan. Keliga markuu buuxsamo uu carro buuxsamay, biyihii keliga soo gala ayaa xaafaddii galay. Marka maadaama maaragtay buuxsamay, bacaadkii uu buuxiyey, haddii carradii laga qaado keligii si daarigtii biyaha u baxayaan. Haddii ay buuxsamaan oo bacaadkii iyo qashinkii iyo geedihii wasaqda ay buuxsana, biyihii keligii meel ku qaadan lahaa ma jirtaba, xaafaddii oo aadaniyaba.
Awoodda shakhsiyaad isxilqaamay iyo kuwa dhaqaale isku ururiyey midna kuma filna wax ka qabashada baaxadda fatahaadda. Dhibaatada jirta waa mid u baahan gacan dowladeed. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Ugu dambeyntiina idaacad ku taalla waddanka Afghanistan, gaar ahaan gobolka Khost, waxay dhowaan ka bilowday baahinta barnaamijyo u gaara haweenka. Dhaqan ahaan dadka ku dhaqan gobolkaasi ayaa ah kuwo diinta aada ugu adag. Hadafka laga leeyahay barnaamijyadan waxay tahay in lagu baraarujiyo haweenka. Wariyaha VOA Ibraahim Raxiimi ayaa warbixintan inoo diyaariyey, waxaa inoo soo koobaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Inta badan dumarka Afghanistan, gaar ahaan kuwooda ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn, waxay ka shaqeeyaan guryaha, laakiin waxa ay jecel yihiin inay xog helaan. Si taasi ay u helaan ayaa raadiyaha Naas uu dhowaan gobolka Khost ka bilaabay barnaamijyo u gaar ah haweenka.
په دې ټولنه کې زیات داسې څه شته چې هغه.
Waxay tidhi, waxaa jira mowduucyo badan oo dumarka la xidhiira oo aysan wariyayaasha ragga ah ka hadli karin. Waa arrin wanaagsan in hadda dumarka ay ka doodaan mowduucyada sida tooska ah iyaga u taabanaya. Maamulaha idaacadda Naas ayaa rajo ka qaba in mustaqbalka ay dumar keliya maamuli doonaan idaacaddani.
مجموعي دغه راډیو چې 70%.
Raadiyowgan waxaa ka shaqeeya 24 qof, 70% waa dumar. Sababta ay raggu uga shaqeeyaan ayaa ah in haatan dumarka nala shaqeeya aysan u tababarnayn qaybta farsamada. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan shaqadaasi ku wareejinno dumarka.
Idaacaddan waa tan keliya ee ku taalla koonfur bari Afghanistan oo baahisa barnaamijyo gaar u ah dumarka. Milkiilaha raadiyaha ayaa sheegaysa in ujeedku uu yahay waxbarashada.
چې هغه د تعلیم په برخه.
Waxay tidhi, haddii ay noqoto waxbarashada ama caafimaadka ama ogaanshaha xuquuqda qofka ama xitaa ka hadalka waxyeelada dumarka ee guryaha, hadafkeennu waa inaan waxbarno haweenka. Naadiya Bawaari iyo shaqaalaha Radio Nas ayaa ka rajo qaba in howsha ay bilaabeen ay beddeli doonto hanaanka warbaahinta dalka Afghanistan.
Intaasina waxaa ku eg daawadayaal barnaamijkeenii qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.